Waxaa magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, si ballaaran loogu soo dhoweeyey gudoomiyaha jahliyadda Samatalis, Mudane Maxamed Ismaaciil Ducaale, oo ka mid ah mas-uuliyiinta nusdambeedka xusbiga Kulmiye ee dalka Boqortooyada Ingiriiska. Maxamed Ismaaciil Ducaale ayaa sidoo kalena ka qeybgeli doona doorashooyinka ka dhici doona dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo ka mid ah mas-uuliyiinta muraaqibiinta ah ee sida mugale uga qeybgeli doona doorashooyinka Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaa ereya mahadnaq iyo soo dhoweyn ah ka jeediyey mas-uuliyiintii kusoo dhoweysay airportka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, iyaga oo si ballaadhan ugu soo dhoweeyey gudoomiye Maxamed magaalada Hargeysa iyo guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kamid ahaa ereyadoodii sidan.
الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Halkan maanta waxaanu ku soo dhoweyneynaa guddoomiyaha jaaliyadda UK ee Samatalis oo halkan yimid, isla markaana ah muraaqib ka tirsan muraaqibiinta xisbiga Kulmiye. Waxaa kaloo halkan taagan iyaga laftooda xubnihii Samatalis laftooda, oon anna ka mid ahay, Cadara ka mid yahay, Xasan ka mid yahay, Ismaaciil ka mid yahay iyo agaasimaha guud wasaaradda ganacsiga. Marka waanu ku soo dhaweyneynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh. Ilaah halkan isugu keenay innagoo nabad qabnaa mahad leh, alxamdulilaah. Mahadnaqa dabadeed, halkan sidaa uu idiin sheegay Ibraahim Dakhare ayaanu u joognaa inaanu ku soo dhoweyno guddoomiyihii Samatalis. Waxaananu nahay annagu, aniga iyo Dakhare iyo haddii bakuuron yahay Ismaaciil Good, dhammaantaya waxaanu nahay guddidii Samatalis ee haddana ahayd mustambeedka xisbiga Kulmiye ayaanu nahay. Waxaanu u soconnaay oonu u nimid annagu inaannu campaignka madaxa ka gallo oo bisha 19-keeda la bilaabaya, annagu aanu madaxa ka gallo campaignka. Waxaanu u soconnaa campaignkii la arki jiray wacdaraha ahaa ee Kulmiye inaannu soo celinno. Halkudhegayaguna waxa weeyi "Ruug cadaagii soo rogaal celi". Waa la arki doonaa wacdarahaanu dhigno. Waanu maxay toy campaign garaynaynaa. Annagu ma nihin sida xisbiga Waddani, guraangur la soo ururiyey oo wada shalay yimid oo cadho la wada yimid iyo ciil, nin xil laga qaaday iyo nin xil doonaya intaa uun isugu soo urtay ma nihin. Annagu waxaanu nahay xero dhalankii Kulmiyaanu nahay. Campaignkaygana halkaasaa laga arki doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله والشكر لله، وصلى الله على سيدنا ومولانا وإمامنا وقائدنا وشفيعنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mahadi Eebba ayay sugnaatay. Maanta halkan waxaa igu soo sharifay oo igu soo dhaweynaya guddidii Samatalis oo dhan. Waxaanu u nimid campaignka dardargelintiisa ee doorashada. Sidii 2017kii oo kale ayaanu doonaynaa mid ka wanaagsan oo ka qiimo badan doorkana inaanu hirgelino. Waxaanu leenahay ishii bugtahay ku bikaacso. Annagu ma nin xildoon iyo qolada hadba gees u yaacaysa ee maalin iyadoo Kulmiye joogta wuxuu tegaysa ee haddana Waddani tegaysa ee halkaa hunguriga u bislaatay. Wixii jirayba way qaateen, maxaa kaley doonayaan? Goorma ayay doonayaan in ay dalkan u naxariistaan?
Muraaqibiin fara badan oo ka tirsan xusbiga Kulmiye ayaa ku qulqulaya caasimada Somaliland iyo guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland si ay uga qayb qaataan doorashooyinka madaxtinimada ee la filayo bisha soo socota inay ka dhacaan gebi ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dalmar, Warbaahinta Qaranka.